Gabadhii waa la isku dhiidhiibay. Qolo kastaa waxay yidhahaan ma rabno. Wasaaraddu ku shaqadalo waxay yidhahaan annagu ma rabno. Jaamacaday ka socda, jaamacadiina waxay yidhahaan warkaas waa been. Hadduu eebba ku idmahaya markii la fashilmo waxaa la yidhi nin walba uu iska fogey. Waa dhibaato inteeda leeg halkaa iyo magaalada Muqdisho 20 askariyo kuwii Masar laga keenaa xalay Muqdisho nimanka yaryar lagu ballanshay xaafad ka mid ah Jasiira miyaa ma aqaano, soo wixii magacyada cusbaay ma aqaan. Askartaas waxay halaysay kuwii hore halalaayaa laisku ogaaye, isla kuwii ayagu tababareen ilaa Muqdisho hee layskama soo galo, lagamana bixi karo, khawaarijuna kuma dhex noolo, xere ciidanna kuma laha. 20 wiilaa waxaa laga dhigay mid nolosha lagu watay iyo mid dhintay iyo mid dhaawaca. Waa ciribtirkii ciidamada. Guryihiina kale aada mar horaan ku niriyahe waxaan ka samayna ma naqaane, waa u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay u naxariisto intii dhaawacana Allaha caafiyo. Waa Muqdisho dhexdeeda, ma ahan Furun, ma ahan Galcadii Mise Gawaay, ma ahan Nuurirgood, ma ahan Daarunimco iyo Aadan Yabaal, ma ahan miilihii loo safri jiray gobolkii meeshaan ahaa oo madaxweynuhu ka soo jeeday oo ciidamada loo safrinayo ma ahan. Ilaa meelaha kale ciidan laguma laayi kara mogta, dad damiir laa degan islaasaa gurigiisa geysa jiroo ku laayi jiray. Haddana Muqdishoaba layskugu soo dhigta Furun iyo shidaal in lagu taga looma baahnaba, shidaalkaaba loo baahan yahay. Marka soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maalinlihii jenaraalka reer Hiiraan joogu waa mid degan, dhagdhag khayla kama yeerin. Shalay waxaa ogeedeen gabar orod loo diray oo socotay, falcelin badanaa ka timid baraha bulshada, qaaca ka yeeray, lama arag lama maqalaa dhacday. Gaaladii waxay yidhaheen waxaa loo diiwaan gelshay adduunka orodkii ugu yaraa taariikhda. Gaaladu waxbay diiwaan geliyaan mogta, in history aa layidhi, orodkii ugu yaraa oo adduunka ka dhacay noqotay. Markay baxaysa waxaa naloo sheegay, ayaduna noo sheegtay in orod loo socdo qaranka la matalayo. Markii gaal iyo muslim la qayliyene, dowladdii wasiir hadlo cayaaraha isboortiska iyo dhallinyarada wasiir ku shaqo lahaa wuxuu noo sheegay in aysan shaqo ku lahayn, aysan ogeyn, aysan dirsan oo Soomaaliya wax matalaya aysan jirin, laakiin jaamacadaha adduunka oo orodka dhexey Soomaaliya jaamacadaheeduna ay gabar dirsadeen. Isla markii jaamacadihi soo hadlo waxay yidhaheen waxaan dirsannay iyo wax jaamacad dhex maraya ma jirto. Allahina ka alla magacayna ka muslim. Waa la isku dhidhiibay gabadhii, laakiin waxaa fiicneed weligeeda rag jabi jiree ina baasha madaxa la saarto la yidhahdo war Soomaaliya fashilantay, next time ha laga fiirsada. Laakiin gabadha in la isku dhidhiibo ma qurxanayn, ani ilama qurxano. Waagii Cabdibile iyo ay bixi jirta Soomaalida wax ka orod badan male, waa dad qallalan mugtiinoo caanihii hilib cunay. Horta orod loogama guulaysto adduunka, dadka ugu orodka badan waa Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka, waa dadka bariga Afrika degan. Laakiin Soomaaliya waayahan in lagu sacbiyo oo lagu maadaysto oo laga falceliyo waxaa ku qasbay qofaa suuqa laga soo qabtaa, waryaa qaraabe ii xigo, war diyaaradda saar. Laakiin waagii hore Soomaalida Cabdibilayaasha la bixaysa dadka ordo de waa la isreereebi jiray, isku kayna keenaa isreereebne, hebelaa soo baxay hana matalo, annagoo Soomaaliya aan magaca wada helnaa jiri jirta. Hadda waxaa jirta laakiin annagoo Soomaaliya aan iswada magac dilno. Taa marka waxay ku tusaysaa Damal Jadiid wax nax filaba inay soo gelinba. Gabadhaas hadda orodaa la yidhi, ceebteedana waa la arkay. Haddii madaxweyneyaasha adduunka meel lagu kala reebay ay jiri lahaydne, ceebta madaxweynaha Soomaaliya soo bixi lahayd. Meel jenaraalada adduunka lagu kala reeba hadday jirtane, jenaraalada Soomaaliya ceebtooda soo bixi lahayd. Meel baarlamaanyada adduunka lagu kala reeba hadday jirtane, sida gabadhu baarlamaanka Soomaaliya noqon lahaa. Meel wasiirada adduunka lagu kala reeba hadday jirtane, sida gabadhaasay noqon lahayd. Calaa kulli xaal, bilaaw iyo dhammaad dowladda Soomaaliya waa gabartaas oo qarsan. Laakiin baarlamaanka waxaa ka jira maaragteen ciyaal weerada. Haddii adduunka baarlamaankiisa meel la marsiiyo lagu kala reeba ay jirto, meeshay gabadhu orodka ka joogto baarlamaankuna adduunka ka joogi lahaa sooma. Marka waxay xil u dhiibaan iyo waxay soo aruuriyaan waa oon gabadhaas bilaaw iyo dhammaad. Marka gabadha yaan lala yaabin, dowladdaaba wada sida meeshaan wax fiicanu sooma gasho, waa dad qalatadaas. Marka waxayna tustay dowladda jirto dadka laga shaqaalaysiiyo ama xilka loo dhiibo meel lagu kala heraana jirin moogiye waa un gabartaas. Tusaalaha kuugu filnaato, wasiirkaadu waa gabartaas, xildhibaankaadu waa gabartaas, madaxweynahaadu waa gabartaas, taliyahaadu waa gabartaas, wasaaradahaadu waa gabartaas, gaashaandhigaadu waa gabartaas. Laakiin gabadha waxaa lagu arkay in meel lagu orda la geey. Kuwaan meel adduunka laysku reereeba hadday jir laheeday, dowladdayna bilaawgeedii dhammaadkeeda barasho wanaagsan. Gabadhaas oon biyo la marin oon meel looga wareegan waayin qarankaynu. De waxay keenaan waa saas, waxay keenaan waa saas. Ra-iisul wasaare meyd raadinaa sooma arkin baxsaday. Marka de meel lagu kala heraanan jirinoo qofkii meel loo diro saasuu adduunku uga haraa iyo dadka uu la socdo.
Idinkuma dheeraynayo qodobkaasi. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho xalay 20 shaaribaha la saartay. Isbuuc ka hor mayno wixii 40 shaaribaha la saartay hal beela, xalayna 20 beela badan iskugu jiro shaaribada la saartay oo guutooyinkii Masaarida lagu soo tababaro Carabta ay soo tababareen ahaa. Gorgor iyo Haram Cad iyo Eritrea markii laga soo faraxashay, isla kuwii ayagu tababareen haddana ka soo faraxasheen. Marka waxaan is idhi tababarka markii loo diraayo waxaa laga yaabaa dad ayna rabin inuu ka dhex galay halkaasna. Marka maanta kolley qof walba tacsida gurigoodu ka arkay, dee kuwii wax qarqari jirayna waa qarina, tacsi ma awoodaan. Dowladda waxaan kaga yaabay in ayadu hawsha fuliso. Waxaan ku ogaaday ma tacsiyadeeyaan, maba tacsiyadeeyaan. Marka raggii dhaawacii Xawaadle ee soo dhaawacmay madaxtooyada Shabaab ku tusoo yidhi ninka sariirtaa saaranoo lugta jaba waa Xawaadle, maxaad ka suge? Yaan la daalin. Marka meeshaan waxa yaallo qof walba sariirtiisa asoo jiifou arkaa. Qofkii iska hadlaaya waa gooni, qofkii madaxa derbiga iskaga dhufanaana waa gooni, laakiin waxa kuu cad dhaawacyadayni tusaale waxay u ahaayeen in waxa meesha ka jiro ay saas yihiin. Kii madaxtooye jiifoo lug ka jabnaa oo furun lagu soo jibiyaaba la yidhi warkaale ka daba imaa kaaran kuu samayna dhammaystire. Ma mid socdoo meel la geey karaa noolaanayo? Waa may. Waxaan dhihi lahaa marka niman yahow, wiilalow Soomaaliyadow, waad dhammaanaysiin, waana laydin dhammaynaa. Waxa socdo waad ogtihiin. Kii dhima diidana shaqadaa laga eriyaa ama waa la xiraa. Kii soco karoo dhimo rabana meelaa la geeyaa, waa la dilaa. Dowlad meeshaan ma jirtee. Maxaan cunnaa? Maxaan soo qaadanaa? Maxaan samaynaa maanta? Intee ka qadaynaa? Waxaan hayno meeshaan yaalla ma jirto. Horumar iyo daldhis iyo dowladnimo cid u socotaaho ma jirto. Weligaana arki maysid, aniguna arki maa, adiguna arki maysid. Keliya waxaan arkaynaa waxaad shalay aragteen oo orodkii kadibna laysku inkiray iyo maalin walba askar meel lagu xareeyo la laayo. Wax kalood arki doontid oo horumara oo jiddhisa oo ciidan dhisa oo horumara oo ceel qodida ebedkaa arki maysid. Waxaas waa qarash. Haddii ceel la qodo lacaga gelayso, lacagtana annagaa u baahan. Haddii jid la dhisa lacaga gelayso, annagaa u baahan. Afartayna saniyo intaan ku darsan karno waxaan meel dhiganno besaan rabnaa. Xilkana waxaan u dhiibaynaa qofkii nala shaqaysan karo, qofkii wadaniidnimo rabo oon ku qaldannane waa sirqoolaynaa, waana dilaynaa ama waa xiraynaa, waa iskaga markhaati kacaynaa. Laakiin haddii aad tahay qof shaqaysanaayo nalana shaqaysan karo, xil waa helaysaa niyahow. Laakiin Soomaali iyo qadiyad iyo dowlad haddaad raadinaysid, waxaas meeshaan kama shaqayso. Warkaygu waa ku dhacaan u malayna, waa idin salaamayaa.